Siyaasi Axmed Ismaaciil Gaare oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ay dirirtu ku dhex martay deegaanka Dararweyne ee degmada Ceel Afweyn, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waxaan halkan baaq nabadeed uga soo jeedinayaa beelaha walaalaha ah ee diriirtu ku dhex martay deegaanka Dararweyne. Waxaan leeyahay way soo noqnoqotay colaaddaasi, dhowr jeerna xarkaha ayay goosatay. Waxaana is leeyahay waxay u baahan tahay in dadku caqligoodu shaqeeyo, in lagu soo noqdo ilaalinta nabadda. Wax laga faa'iidayaa haba yaraatee ma jirto aan khasaare ahayn. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu baaqayaa beelahaas walaalaha ah ee halkaas shaqaaqadu ku dhex martay inay u soo noqdaan nabadda adkeynteeda. Waxaan kaloo doonayaa si gaara inaan ula hadlo labada beelood ee meesha dhibtu ku dhex martay, marka laga tago dadka kale ee ku xidhan ee ama Sacad Yooniska kale ah ama Faarax Biciidaha kale ah, inay Ilaahay ka yaabaan oo aanay ku milmin dagaalka, isla markaana ay ehel u noqdaan nabadda, nabadda dhexda u xidhaan, dadkaana ku kala hagoogtaan ayaa wanaagsan. Way muuqataa in lagu milmay, way muuqataa gurmadyadu, way muuqdaan waxa dhacaya. Ilaahay ka yaaba, kaga cabsada Ilaahay oo ka jooga. Marka waxaan leeyahay hawshaas siday tahay dib ha loo eego, dowladda iyo ciidamadana si fiican ha loola shaqeeyo. Runtii dowladdu shaqo wanaagsan bay qabato, waa taa hawshii iminka joojisay. Ha lagu taageero dowladda hawshaas, ha lagu taageero. Waxaan kaloo halkan doonayaa inaan runtii Daahir Riyaale ayaa halhays wuxuu lahaa bal mar Kulmiya calanwaleynayo dulka dee xeryaha dowladda gelayado waxay doonaan samaynayeen, ayuu wuxuu yidhi warbaanigiyo dalkana kala reeba. Marka dee waxaa ragba ku hadlin bay mararkaa ku hadli jireen. Marka waxaa leeyahay war markay dalka noqoto iyo markay noqoto maamulkan laga cabanayo, dee farqi baa u dhexeeya, farqi baa u dhexeeya. Siyaasadda saxa ee siyaasiyadda saxa ahaydna waxay tii xisbiga Waddani qaatay ee uu dalka iyo dadka u tanaasulay. Waxaana saxa taas in lagu joogo. Dadkan ka sheekaynaya in maaragtay kala qaybinta bulshada war saxa maaha, wax loo baahan yahay maaha. Dowladdana sideedaynula xisaabtamiyo mucaarad adagoo kaba bira u geliyeynu noqon, xuquuqaheennana sida maaragtay dee dastuurku inoo ogol yahay ku raadsada, isla markaana ixtiraama dad wadajirka dadka, midnimada ciidanka iyo qarannimada Somaliland in sideeda loo ixtiraamo.
Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.